Ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, iyadoo lagu sameyn doono dayactir iyo doohabeen aada u ballaaran. Waxaana munaasabadda dhagax dhiga garoonka diyaaradaha ay ka haadaan ee magaalada Laascanood kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, ka degmada Laascanood iyo madax dhaqameed oo u horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Dhammaanna mas-uuliyiintii ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay dhisidda iyo dayactirka garoonkani oo ay baahi weyn u qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Salaan kabacdi, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa oo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka duulista Maxamuud Xaashi Cabdi oo lafdhabar u ah markaad eegto xaqiiqatan waxqabadka dalka iyo horumarka ay ka wadaan.
U dhalatay gobolka ee danaynaysa gobolka, hadday danaynayaan, dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay laamigana noo saarto, laamigana noogu samayso ilaa laamiga ilaa halkan airportka. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa kii laga soo dego ee laga dhoofo.
Wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha wasaaradda duulista hawada ayaa iyana dhibkooda ka warbixiyey waxaa uga qorshaysan ka xukuumad ahaan dhisidda garoonkani, iyagoo uga mahad celiyey shirkadda ku guuleysatay dhismaha garoonkaasi.
Ka dego flightkaasoo ahaa flightka qaadka, runtii permission deg degaanu siinay annagoo wax shuruuda aan ku xidhay. Intaa wixii ka dambeeyey, qorshaha ayay noogu jirtay in garoonkan uu noqdo garoon domestic ah. Garoon international wuu dhib badan yahay in la sameeyo, laakiin garoon domestic ah oo xujaajta laga qaado, dadka localkaa laga keeno, cargoga laga dejiyo in laga sameeyo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay noqoto halkii uu ka bilaabmi lahaa garoonka, oo aan rajaynayo in mustaqbalka dhow, haddii lahay idmo, sidaa agaasimaha guud sheegay, garoon domestic ah oo efficient ah oo ku filan in uu flightyada ama duulimaadyada gudaha iyo duulimaadyada diyaaradaha yaryar ee kale, ama ha noqoto kuwa haddaba yimaada ama kuwa kale cargoga ah, mid hoosgarayn doono inuu noqdo insha Allah aan rajaynayo. Aad baan ugu
Gabagabadiina, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ugu baaqay qurba joogta iyo bulshooyinka kasoo jeeda mandaqadani inay si hagar la-aan uga qayb qaataan dhismaha garoonkaasi.
Waxaa weeye, waxaa farxad weyn noo ah in maanta aanu buddignay garoonkii oo aad maqlayseen sida looga warbixiyey. Garoonku maalintii laba diyaaradood baa timaada. Waxqabad fara badan baa ka socda gobolka. Waddadii weyneed baa la dhisayaa, waddo kalaa la dhisayaa, isbitaaladii baa la ballaarinayaa, biyihii baa la gelinayaa. Waxaasoo dhan ilaa airportka waxaa la doonayaa, haddii aynu nahay dadka shacabka ee qurba joogta ee deegaanka ka soo jeeda.
Ha noolaato. Waxaanu nahay dad cabursan oo aan hadli karin. Waxaa laga yaabaa haddar mirirka gudahooda in meesha nalaga qaado. Waxaana lagu dilayaana waa calankii buluugga ahaa.
Waxaanu taageersannahay dowladda federaalkii.
Ciidamada booliska Somaliland oo goor dambe ka war helay mudaaharaadkani kadib markii ay usoo dhowaadeen saldhigga booliska ayaa iyagu rasaas Salal ah oo aan loo aabayeelin ku kala eriyey dadkaasi mudaharaadayey, walow aysan jirin cid ilaa iyo hadda wax ku noqotay rasaaseyntaasi. Isku soo wada duubamaha, markii ugu horreysay banaanbaxyo noocan oo kale ah ee ka dhacaan magaalada Laascaanood, kaasi oo lagu taageerayo maamulka Khaatumo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Inaynu contributionka qayb ka qaadano.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.